Aniga dhan waxaa u ekahay qof waxaan u qaataa, maxaa la dhahaa, kaniina u qaataa energy-ga iyo sanka bahal lagu shubayo, because sanka i xirma wuuna i cuncunaa iyo xaggan saas. Saaka markaan sii aaday gym-ka, maaska cad oo dufana ayaan sii marsaday, because aan qaleel baa ahay inaan kusoo dhidido oo guriga markaa imaado iska titiraan jecelahay. Xataa abante gacmuhu xataa xaquuq bay u baahan yihiin hadduu Ilaah yiraaho. San kastoo isweydiinaysa talo gabadha maxaa waxaa u samaysaa. Okay, wejigayga weli wuu yaro qoyan yahay, marka waa yaro sugayaa, waan yaro sugayaa hadduu Ilaahay kuu idmahayo. Wuu ku gubaa, ku talagala gabdhaha dawooyinka marsada mise wejigooda sensitive-ka ah sideedoo kale. Maalmaha ugu horeysa wuu ku gubayaa. Wax kasta markay ku gubayaan micnaheeda waxay tahay wejigaaga wasaqda ku jirta ayuu kasoo saaraya. Fahanteen? Ma arkaysaan bahalkaa uskagiisa macalin? Gacmaha xataa qolfuhu kaaga qaadaya, madmadowgu kaaga qaadaya. Ani color-keyga maarin waayo saa arkaysaan, laakiin gacmihii baan ka dhintay, fahanteen? Okay, taasi waa taa. Okay, kan saa igu soo yara deji. What's next? Wejigayga hadduu yaro qalalin, fahanteen? Maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga this one. Wax kasta waan badsadaa maadaama wejigaygu uu baahan yahay xaquuq badan, xaquuq aanan siin jirin. Waa inuu jirkaaga galaa markasta markuu soo iska isho haaba ka xasdaysa. Ani waxa wejigayga u shaqeeya waaba la cararaa dadka, waxaa dhahaa waa wareeb, waxbaan soo helay wejiga nadiifkaaga dhigayo aada u wanaagsan. Kaasa kana uu yaro qalal, ma arkaysaan? Jirka waa gelay, laakiin aniga tan qaliya ma anfaceyso. Markiiba jirkayga wuu nuugayaa, maadaama aan loogu talagalin kan jirka qalalan looguma talagelin, laakiin wejigaaga isku ka ekeysiinaya, wejigaaga wuu isku ka ekeysiinaya. Kan iyo kan iyo kareenkiisa aad buu isku ka ekeysiinaya, quruxna wuu ka dhigayaa. Habeen iyo maalin waa marsadaa serumka, waa idin soo sawiri doonaa ka habeenkii. Hadda waa kaas. This is next. Waxaan sameeyaa 3-dii saacadood mar waxaa marsadaa kareenkan, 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 kareenkan. Magaciisa TikTok ku qoro, waa arkaysaan qiimaha uu leeyahay. Isna wejigu isku ka
Timaha xataa waa iska geliyaa wax. Asxaabi, xijaab maanta soo gadan. Horta xijaab waa haystay, Ramadaanka isticmaalo. Xijaabka dheerka isku sii deyskay haafka ah. Waxaan rabaa inaan jiimka kiciyihii aa ogaay. Marka wax kasta waa inaad sugtaa hal daqiiqo jirkaaga intuu gelayo.
Hadda wejigayga ma arkaysaan? Wejigeygoo saas biyo u ah oo kareenka saarsaaran yahay, dee kareen kale kama dabamarin karo. Kan waa inuu laqaa aan sugaa. Yaa wejigeen ka caatoobay, asxaabe. Nice. Okay, next this one uu iga dhamaaday, waa soo gadanayaa because 3-dii saac marba isagaa marsadaa wejigayga. Wallaahi shalay gabar ila kulantay wuxuu tiri wejigaaga qaleela ka muuqdo, haddana waxaan oo dhanaa sii marsaday. 3-dii saac marba isagaa marsadaa, 3-dii saac marba isagaa marsadaa, asxaabe. Dhakada aada uga qalalaa timahaas markasta waxaa weye kareemo iyaguna nafaqay ka dhargeen. Sanka markasta uu i cuncunana qolof buu i noqday, maadaama aan leeyahay energy uu i cuncunaa. Marka intaasoo dhan baa qolof i noqotay. Isagana xaquuqdiisaan siiyaa markasta. Waa inaad toos isku gelisaa, goos cadcadaan yar baa lagaa arkayaa. Wejigaaga markasta kor waa inaad saa ugu qaadaa, saas saas. Hadaayatii hadda markas ii kala eega.
Suniyihii baa Ilaahay iga habaara. Suniya ma haysta, ma ogtiin asxaabe? Bahaladii suniyaha ahayd baa eber iga ah. Okay, hadda saas jirkey wejigeyga soo wax walba umaan marinin. 3 saaca kadib qaleeluu noqonayaa. After 3 hours qaleel xun buu noqonayaa. Ba iyo timahaygaa la arkaa. 3 saac boorsadaa markasta ku wata. Haddaana makeup marsanayn, shaloo kale makeup marsan, boorsadaa ku wataa, waa marsadaa. Marka sawir kasta halka waa kasoo qaadayaa wejigeyga. Marka aad screenshot ka qaadanaysaan, please intaa ka qaata, wejigeyga haygala qaadan. Haddaa qaadatina waa tuuraysan, kule meel ma geenaysid. Mid kasta xagganaan soo saaraya sawir. So halkaas noogu ekaada. Magaalada yara aadaya intii adeega iga dhidhiman. Kana saliiday leedahay, raseeta dibnahaaga u eg tahay, saliiday leedahay. Aaday u fiican tahay. Bishima xataa qolofaa iga saaran. Anuu habla aada u mahadsan tihiin. Waxyaaba aan awoodina idiin soo sameeya, maadaama ay soo weydiiseen, ilaa shalay ay iga sugayseen. Idinkana garab istaaga. I need more subscribes, more views u baahanay. Saa idiin sheegay, viewskayga aada iiga dhacay maadaama aan ka maqlaa ilaa November aanan active ka ahayn. Aad baa idin salaamaya. Ramadaan mubaarak. Aad baa idin jeclaa. Ramadaan mubaarak. Aan sacfino tii maalin hadal qalada aan dhahay, inkastoona hadallo qalada aanan dhihin. Gabdhaha Caasho la dhahaya iga raali noqda iyo cafiyo xumaankooda. Caasho waan iska jecla, hal hees buu igahay, stresska iga keena oo maleynayaa cuseebka ah ku cusbaay. Aad baa idin salaamayaa, supportigiina aada ugu mahadsan. Wanaagsan, Ramadaan wanaagsan. Maanta qada ka dharga, bariis ka dharga, wax walba ka dharga. Marka gymka waxaan sameynayaa Ramadaanka dhan waa sameynaya insha Allah. Groupka ah haystana waa ku share garaynaya, Snapchatkaygana waa ku share garaynaya. Halkan hoosaa idin soo dhigaya Snapkayga, igu soo darsada. Aad baa idin salaamaya. Ramadaan mubaarak, cafiyo masaamax. Tii maalin iga tabanaysa hadal qalad ah u dhahay oo ismooda, Soomaalida iyagaa mooda wax kasta markaa ka hadlaysid, cafiyo masaamaxa iga tahay. Gidi dadkii aniga wax qalada iga sheegay mise i xantina waan wada cafiye, wallahi waa wada cafiye, qofna caloosha waxba uguma qabo. Aad baa idin salaamayaa. Love you so much. Ramadaan mubaarak. Ramadaanka dhan waa soo gelaya. Waxaa u baahantihiin iigu soo qoro hoos, anna waa idinsoo sameynaya. Aa idinku dhaama is dheheysaan Sulaaq waa idinku dhiirigelinaysaa. Peace and love. Anaa jeclaan lahaa inaa idin caawiyo. Hal guri wuu buuxsamay. Gabdhihii waxay dhaheen intaa ka badan dad hanugu soo dirin. 34 qof baa nahay. 34 qof haddaa ka badiyna waxay ila tahay meesha inaa isbarano oon dadka iska naqaanaa wanaagsan. Gabdhaha banaanka iga daawanayo aanan friendska la ahayn group kuma dari karo. Group haddaa sameeyana dee bilaasha u sameynaya, because gabdhaha badankood waxay iga daawanayaan banaanka maadaama aa public ahay. Marka waxaan isku dayayaa, weli waan wadaa walaalo. Horta waa inaa igu tixgelisaan YouTube-ka dhinaca ka wada. Hooyo baan ahay, howlo badan baa ii yaalo. Hamoodin intaa messagekiina aqriya inaan ka tagayo, mayo wallahi. Asxaabay, maaskahana waa maaska habeenka aa marsanaysid oo ku seexanaysid adoon waxba marskan, ma adoon marsan serum waxba. Wejigaaga waa dhaqay, isagaa marsan oo ku seexanaysaa. For dry skin weeye. Intaana labadan geeska xigta, ka ruusaha iyo ka dheer, waa serumkii iyo night creamkii. Kan gaaban ee geeska xigo bidixdana waxa weeye eye serum, iyo ka kale gaaban ee furka bulugana waa eye cream. Marka asxaabay, dee waxaan rajeynaya inaan si fiican wax idinkugu wada kala fasfasiray. Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum.
Weli jawaab ku sugaya asxaabay. Ramadaan oo socda, come on. Oo iska shabax xijaab. Ni xijaab.
Oh my gosh, roobaa da-ayo. Jaakadeeda maxaa iskaga soo qaadan waayo? No, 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 no. Maalin wanaagsan. Mrs. Farataag. Shit, wallah beerayna masaas.